Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay in badan oo ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo saluugsan habka ay u socdaan doorashooyinka Golaha Shacabka. Kulanka uu shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay diiradda ku saareen ka hadlidda walaaca ay ka qabaan doorashooyinka socda oo qaarkood ay sheegeen in si booba lagu bilaabay doorashada. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay in muddo ah raadinayeen in dalka laga qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda, balse ay dadaalkoodaasi ku guuldaraysteen hoggaanka Villa Soomaaliya ee lagu aaminay dalka.
Ciddii laga rabay inay qabato xilileyda ah, afar sanadleyda ah, inay u muuqdeen dadaan qaban rabin amba qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasano, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tadxiyaad amba maxaan sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah in doorasho.
Dhanka kale, waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Midowga Musharaxiinta dadaalkooda ay keentay inay ka hortagaan muddo kororsi 2 sano ah.
Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsannaha sida ay hadda wax ku socdaan, waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taana waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyinka soo bilowday ee shirka Carta.
Wuxuu intaasi ku daray inay bilaabi doonaan kulamo ay la qaadanayaan ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada, kaasoo ay kaga tashan doonaan arrinta doorashooyinka.
Midowga Murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca halkan uga dhaca oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahayn culimada, hadday noqon lahayn dhaqanka, hadday noqon lahayn dhalinyarada, hadday noqon lahayn warbaahinta, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadleyda Soomaaliyeed, nooc kasta ay yihiin, inaan kala shirno arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga Murashaxiinta mowqifkii shalayto iyo kaalintii sanadka hore u istaagay ayuu u taagan yahay.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV,